Xageen u guuraa hooyo? Adduunba dhulkaa yar baan ka haynaa. Sidoo kale carruurta xageen dejiyaa?
Waxba igamay gelin meeshaad u guuraysaa. Bal waxaan ku weydiiyeysaa, odayga ku qabay maxaa dilay horta?
Dad xumaan iska dhexlay baa tihiin.
Waxa ayaa lagaa maqlay qof xun baad ee codadi ka buuxday.
Guriga maxaa soo geliyey shaqajaan yahow? See maxaad ka qabanaysa?
Soo fadhiiso. Ninkan maad garanaysaa?
Habeen hooyo, wani shaqajaanoo intaan maalin u shaqeeyey ayuu lacagtii dhameed bay iga dafiray. Ee adigu maad garanaysaana?
May hooyo. Wuxuu iga wareysanayay islaanaan beri hore jaar ahay oo ay wax isku ahaayeen.
Suurtagal maaha in gabadha ay maadeertiin uu nin kaa qaado. Waynaan caawa ku diraa anigoo ku soo jiidanaya hantida aan gacanta ku hayo iyo weliba mulkiyadaha. Socon maysa waxariya mulkiyadaha hadday ku qanci weydo, dee halka jeceshay ha qabato. Inaad erayo waxan bilcabaara midda kale aan taagnay waan ku raagsaday. Caawa waxaan doonaya inaan arrin kuu sheego aad u xasaasiya.
Maasha Allah, in adeere ii waraadisataynaa waa caadi. Saleymaan, maxaa jira?
In adeer, waxaan ku weydiiyey ninkan aad wada socotaan meel walba, meeshii aan maraba aad iga soo horbaxaysaan, horta maxaa idinka dhexeeya? Miyaad is jeceshihiin? Waxba ha iga qarin caawa.
Haa Saleymaan, xidhiidh baa naga dhexeeya ninka.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, ninkan aad la socotay ma taqaanid miyaa dabeecadihiisa? Inuu tuug yahay moogid miyaa? Mise dee ninkan xariif miiska kaa dhigay kale? Ninkani nin aad u reer magaala weeye.
Tuuga yaa kugu yidhi waa tuug bisinka inanku?
Halkan baan kugu hayaa caddayntiisa, adigu akhriso. Weliba aan warqaddan kuu sharaxo waxay tahay waa mulkiyado iyo hantiyo maguurto ah. Weliba hantiyahan iyo guryahan oo keliya muu doonahayn ee wuxuu doonayay inuu aabbahana dilo. Sidaad adiguna ay leedahay ninkan xidhiidh bana leeyahay oo aan mar walba kugu arkaya adoo la socda.
Ma in adeer, waan ka hadhayaa. Naag bila dhiigga ma ihiye. Ninka hantideennana dhici gaadhay, aabahiina dili gaadhay. Sida ugu dhaqsaa badan baa weliba ka hadhay.
Waa talabaade, arrinkii dilka iyo mulkiyaduhu khaasatan labadeennoo keliya ha inoo dhaxayso ee cid kale ha la wadaagin. Waxaanad ogaataa ninkanaad xidhiidhku idiga dhexeeyo inaanu adiga ku jecleen si uu hantidaada uu ku socdo. Maad idhaafsanta aniga in adeer? Maad ogeyn inaan xagga usoo jeero?
Waa in adeer, inagu walaalan nahaye. Arrinka waan kasoo fikarayaaye, waqtiga yara siiya. Haye, waan sii soconayaa nimankan, waan ku salaamayaaye, waan soo wada hadlaynaa.
Hayay, soo wada hadlaan. Yaabay qofaan u soo tashtay oo aan doonaya inaan qof ku diro inaan ku guuldarraysto. Weligeedba may dhicin arrinaan gacan u qaaday inaan isagoo qabya aan ka tago. Dhankaa xaggaa iiga dhow waxaa ii soo hadhay inaan gabadhaa iska horduwo.
Hawsha intii aan ka qarin karayay waan ka qariyey Asma iyo Jamaal. Ee iminka waa inaan u sheegaa intay meelaha kasii ogaan lahaayeen ay ku wareeri lahaayeen. Laakiin armay markaan u sheego dilaan, reerkaas waa reer xune. Qorsha igu soo dhacay. Waa inaan halkaa ku qoraa wax kasta oo dhacay. Waxaa laga yaabaa inay maalin maalmaha ka mid a arkaan. Hooyo, noloshan adag aan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinnana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayey inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad heli tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiinna hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya oo si degan hantidiinna u soo dhacsada.